Faraxumayd gabdha loo geysto Sool ayay maanta ka dhacdaa. Labadan bilood ee ina soo dhaafay foolxumadii ka dhacday gobolkaas Sool iyo Laascanood abadkeed Somaliland kamay dhicin. Gumaysi ka yimaada dal Soomaaliyeed oo aynu jaar nahay, dee inana dalkeena uma ogolin. Sool waa gobol weyn oo qurux badan oo kamid ah Somaliland. Waa gobolada xoog iyo xoog loo ammaano, la jeceliyo, horumarka ugu weyn uu ka dhacay 15kii sannadood ee ina soo dhaafay. Waxa weeyaan Sool gobolada da-da weyn leh, Sayidka Maxamed ina Cabdixasan Taleex ayaaba dee ka mid ah uu gumaysiga kula dagaalamay. Waa run dhibaatadu ka dagaalamayay. Inana in gumaysi ka yimaada dal Soomaaliyeed oo aynu jaar nahay, dee inana dalkeena uma ogolin. Gumaysigu mid kastaba ha yeesho, wax kastaba ha isku sheego, qabiil ha kusoo dhex dhuunto, laakiin Sool waxa dhaawaca u geystay ee dhibaatada u geystay qabiil maahayn. Wuxuu ahaa shufto, wuxuu ahaa burcad, wuxuu ahaa dad u soo shaqo tegay inay boobaan oy billiqaystaan caasimada Sool, magaalada Laascanood, guryihii ka saaraan reerihii deganaa, caruurtii iyo dumarkii ka saaraan, iyadoo aan weligeed lagu arag oo weligeed lagu maqal. Waxaa ka dhaca faraxumayd gabdha loo geysto Sool ayay maanta ka dhacdaa. Labadan bilood ee ina soo dhaafay foolxumadii ka dhacday gobolkaas Sool iyo Laascanood abadkeed Somaliland kamay dhicin. Haddii aan ka reebo waktigii dee faqashtii lala dagaalamayay oo askartu faqashtu dee taa samayn jirtay, teedii oo kale maanta Sool ay ka sameeyaan. Markaa nimankii 88kii, 89kii kufsan jiray gabdhaha ee dhaqankaa xun lahaa.
Ayuba. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Adna Aadan, waxayna ka hadlaysaa magaalada Laascaanood. Waxay leedahay labadii bilood ee ugu dambeeyey kufsi weligii Somaliland aan ka dhicin ayaa ka dhacay. Waxaa kusoo duulay, ayay leedahay, dal aan daris nahay ayaa faragelin ku sameeyey oo dhibaatada samaynaya. Sidoo kale dad qowlaysato ah oo burcad ah ayaa ku habsatay, ayay leedahay, Sool oo qabsatay. Marka ma aqbalaynay leedahay in waxa weeye gabdhaheenna lagu dhibaateeyo halkaas oo lagu kufsado. Sool waa Somaliland, ayay leedahay, waana magaalada Laascaanood ugu horumarka badan Somaliland, uguna baaxadda weyn, uguna ballaadhan, ayay leedahay. Marka ma aqbalaynaa in gabdhaha halkaa lagu kufsado oo dowladdan darisnahay oo Soomaaliya intay kusoo duusho ay gabdhihii ay kufsadaan? Waxaan maqli jiray mahmaadhais hebel ninka la dhaho nolosha ayaa lagu dhaxla. Dadkii lahaa ayaa meesha degan, dadkii lahaa ayaa meesha maamusha, dowladda ay hoos joogaanna waa dowladdoodii, ayagana waa maamul. Balse dadkii oo jooga, dowladdii oo joogta iyo maamulkoodii iyo dadkoodii oo jooga ayay rabtaa inay dhulkii ay sheegato oo ay qaadato oo ay dhahdo waxaa weeye meesha annaga ka talina. Hebel nolosha lagu dhaxlay haddaad maqlaysay, dad nool nool oo soo taagan ayay rabaan inay iidoor ku dhaxlaan oo ay qaataan dhulkoodii, oo ay qaataan magaaladoodii, oo ay qaataan dadkoodii. Waxaa weeye maskaxda markaad yaro tuujisood fiiriso galdarrada ciyaalka, magaran ciyaalkaa isgaldaraysan jiray. Cunug baa wuxuu dhihi jiray, waxa anaa soo fiirsanhaye, yaa ku yidhi qaado? Cunug buu arki wax meelaha xabag iyo markaan baadiyaha joogno muri iyo ul yaroo qurux badan iyo waxbuu goosan cunug kale, ma ogti cunugeen inaad ka yar adag tahaad u malaynaysaa. Markaasaa waxaad ku leedahay, waxaan anaa soo arkoon jiray, waraah ii dhaaf. Cunugi maxaa goor ma arkaysa? Anaa arkoosay, ii dhaaf waryaa, waxa ii dhaaf, tag waraah, wayaa was anigaa soo arkoon jiray. Intaad aad waxaad ka faramurijis ka qaadan se u riix cunuga. Marka intuu xagga istaagu iska ooy iya dhihi. Waa ciyaalku moogta way isgumaystaan dhibaata. Hadda waxaan la yaabana dad nool nool oo dhulkoodii degan ayaa hortaa waxaa weeye 90 jirkaa ee maskaxiyan isku darmatay. Hadda way isku darmatay, maskaxiyan isku darmatay. Waa 90 jir. Qofku da'daa hadduu gaadho waxba lagama qoro. Sidiisaba qofku da'daa haddii uu gaadho waxba lagama qoro. Haddanana maamadaa waa yara cilmaani.
Aana ku dambaabin, waan soo banahay, aana ku dambaabin. Marka maamada waxaa weeye horta khayr Allahaa siiye e waa cad waxa ka hadlina jacayl maanta ay u qabto dadka gobolka Sool degan ee Dhulbahante ma oho. Qadiyad Laasacaano, qadiyad Somaliland ayay u hadlaysaa, qadiyad Somaliland ayay u hadlaysaa, dana Somaliland ayay u hadlaysaa, dana qabiilkeeda ayay u hadlaysaa. Laba qabiil oo darisa oo feedha isku haya, oo mid uu kuleeyahay dowlad baanahay, ka kalena uu kuleeyahay waxba ma tihid, waa dhibaato intaada la eg. Annagu haddii aan Soomaali nahay, waxaan u aragnaa labadan reerooda is eg degan in ay yihiin laba qabiil oo midna Isaaqa, midna Harti ah. Maadaama sidaa ay tahay, qabiil qabiil ooma dowladeeyo. Nin Isaaqa hadduu ku dhaho dowlad baa nahay, dee nimanka Harti baa ooga sii horreeyey xagga ilbaxnimadii, xeebihii iyo adduunkii dhan ooga sii horreeyey. Halgankii dalka loo soo halgamayna ninka Harti baa ooga sii horreeyey. Boqortooyo haddii la dhahna, ninka Harti baa ooga sii horreeyey. Boqortooyada aada maqashay ee Cumaan waa Harti. Harti ha u malaynin rag yar inay yihiin. Cumaanta aada maqashay dadka degan waa Harti. Marka niman adigaba kaasii horreeya oo meelo kale oo fara badan dunida kaga nool oo waddamo kale xitaa waxaa weeye qayb ka ah, inaad maanta aad ku dhahdo adoo qoys yaroo laba magaalo degan aad dhahdo waan kuu dowladayn, anugu waxaan u arkaa arrinkaa in ay tahay galdara cad oo tii ciyaalku ay iska dhahayaan oo kale: mudhaha anaa soo arkoonaya, usha anaa soo fiirsanaya, xabagta anaa arkaya, maxaad iga goosanaysaa, ay ciyaalku isdhihi jireen waagaan yaryarena baadiyaha joognay oo kale un baan u arkaa. Maamadan Adna maanta Laasacaanood wax ka galay ma jirto. Reer baa degan, ayadana reerkeeda Hargeysuu degan yahay. Reerkeedu hadduu dowlad uu isku sheegay, kuwana Soomaali weyn oo Geeska Afrika magac ku leh oo xeebo waaweyn ee dhul waaweyn leh ayay ka mid yihiinoo waa niman Soomaali calan buluugay leeyihiin, dunidana laga yaqaano. Haddana waa maamul goboleed. Inaad dhahda marka reerkaygaa dowladda, reerkaadu dowlad ma aho, waa khalad. Haddaad reerkaada dowlad u aqoonsatay, reerkan Soomaalina dowlad u aqoonso. Waayo qoys baa tahay, ma tihid ummad Soomaaliyeed oo qaran oo ummad ma tahdiina. Qaran iyo dowladnimada idinkaa isku bixiyey. Warsoo war saxa maha warkaas. Maadaama reerkaadu uu dowlad isku bixiyey, reerkan meesha degana dowlad bay isku bixiyeen. Laba dowladoodood marka labadii reerood ee deriska ah ee Soomaaliyeed ayuu nin walba sheegtay. Marka reerkan faragelin kuguma haye ee dowladdaadii iyo maamulkaada waa kugu xishmeeyaa, faruhu kaaga qaada, asna maamulkiisa iyo dowladdiisa u tahay. Xaqu waa sidaas. Gabdhahan la kufsaday aad sheegayso, kufsi weligiiba Soomaali ba isa soo kufsan jirtay. Anoo hadda ka hor indhaha waxaan saaray aniga oo kuray ah oo yar, meel tuulaana aan joogno ayaa nin geel jiro ah oo geel eroora waxaa weeye intuu horay usoo dhaafay rabaa inuu meeshu ka cabi lahaaya darkii usii hagaajiyo. Tuuladii korkeeda, isla tuuladaabuu ninkuna yahay ogow, tuuladii korkeeda islaan ka baxday oo qoryo doonatay oo tuulada banaankeeda leh qoryo xaabo ood wax ku karsatay aad soo guratid, wuxuu tuulada yaro dhaaftay oo meel geeda jajabsanaysa ayuu ku soo baxay. Ninka sidaa samayn waa nin weyn, laba naagoodna wuu qabaa, laba naagood ayuu qabaa. Waa nin weyn oo 40 sano jira. Geel dhano waxa weye 100 halaadoo wiilal asagu uu dhalay ay dabadhoon ka yihiin baa yuu ka imaaday oy geela la jiraan, geelana ceelku usii xadhxaadhaya. Reerkiisa saaka uu kasoo daray laba naagood baa labada tusbi ka kala degan oo uu qabo oo asagu u degan. In wuxuu horta uu yahay iimaanka Alla kaa qaad yaan kuu sheegi. Kuftigaa kufsigoo laguu sheegayo waa qof iimaankun laga qaaday oho waxa weeye jahwareer ku dhacay. Marka ninkii wuxuu sameeyey in gabadhii qoryaha guranaysay, weliba naag la qaba ah, markuu ku soo baxay heble hebele uu garanayana waxaa weeye yuu la yar yoonyoomay. Intuu ag istaagay xabaar markuu la yoonyoomo, gabadhii buuba waxaa weye hunguri ka gala, gabadhii buu kufsaday ninkii. Wuuna garan hayaa, laba naagoodna wuu qabaa, 100 halaadna wuu leeyay, nin weynoo odayana weeye. Bal maxay tahay waxaas? Marka waa iimaanka Alla kaa qaad. Naaglaana ma haysa, gurigu saa kasoo laba naagood ba u joogtay, kuray dhalinyarana mo. Naagtii meesha joogtay oo ninkeediina qabay, qoryahana carruurteeda usoo doonatu kufsaday, halkiibuu ku fara xumeeyey islaantii. Haddee nin kufsaday maxaa ka dhicay? Islaan weyn oo iska curadahoo Carruuro dhaldhashay, waxba kama dhicin, waa iska soo tagtay, reerkay imaatay. Waxay tiri ninkii hebela yaa i kufsaday, wadduu igu helay, ninki waa i xoog, i kufsaday. Buuq baa dhashay, been baa sheegay. Ah, islaantii baada waa la fiiriyo, ninkii hadduu ka kacay biyihiisi baa ku yaallay iyo qashimadiisi inuu fuulo. Odayaal ayaa gar dhigtay 4 jir ugub ah oo geel ah oo riman oo xubayn ah oo garmadow ah iyo lacag ayaa halka laga qaaday. Ninkiina waa la qabtay oo waa la xidhay. Ilaa wuxuu xidhnaa wax ku dhow intaasoo bilood ayuu xidhnaa. Maalinka o dhan baa jeel la geliyo, la garaaxay. Marka horta waxaan kufsiga waxa weeye waa qofku iimaanka uun laga siibay, iimaanka uun laga siibay oo si kaluun laga dhigay. Marka kufsigan weligiiba Soomaali way isa soo kufsan jirtay, meel kastuuna ka dhaca kufsi, waana wax jiri jiray. Kufsi hadda layskuma caynayo, layskuma dacaadanayo, qole iyo qabiilla looma saarinayo, reerna laguma cay karo. Kufsi waa dhacaa weligiiba, weligeed baa gabdhaha lasoo kufsan jiray oo ardaalu kufsan jiray. Ninkaasaa samayna waa nin iimaankiisu uun si noqday, waayo wuxuu la mid yahay midka qofka dilahayoo kale. Qofka dilahaya iimaanka laga qaada, qofka maxsaysana iimaanka laga qaada, waayo iimaanku sax hadduu qofka ugu fadhiyo xumaantan ma samaynaya, shaydaan unbaa duufsada. Marka maamadu intaa waxba ayaysa ceeb ka dhigan. Sidoo kale waxay leedahay faqash, faqash ayaa waxay tiri kufsan jireen waagii faqashtu ayna haysa dowladda Siyaad Barre ku jeedaa ayay kufsiga nagu samayn jireen, na kufsan jireen. Haddana dowladdii waxay tiri faqashte meesha markay ka tagta, ta kale hadda joogta ee Soomaaliya ayaa haddana gabdhihii kufsanaysa ilaa. Marka waxaa leeyahay waxaa oo dhan waa iska buunbuunin, waa iska dacaayad. Dowlad ma tahdiina, qabiil baa tihiin Soomaaliyeed sida muuqata ee xaqa oo hal reeroo meel degan ah dowlad baa isku aqoonsateen. Soomaalina idinma aqoonsano, Africana idinma aqoonsano, waxa weeye Carab nationna idinma yaqaano, European idinma yaqaano, America idinma yaqaano. Qolo ayadaba aan la aqoonin oo in ka badan 100 waddan ku dhow, 50 waddan oo muslimiin aysan u aqoonin inay yihiin dowlad oo meel fadhido burcadoo dhul islaam uu leeyahay dhacdoo xoogtay ayaa idintida waan aqoonsana. Kuwaana waxa weeye khaladaad iyo edabdarro unbay oola jeedeen, iyo waxa weeye muslimiinta in qoorta laisu geliyo iyo isku dhufasho iyo meesha siyaasad iyo dana anba iyagu ka fiirsanaya. Marka waxaan idin leenahay sidaas dowladnimo laguma noqdo, sidaas iyadaa dowlad laguma noqdo. Ee waxa weeye waxaan nahay dad Soomaaliyeed, galdarrada aan iska dayno, dadka deriska ha is xishmeeyaan. Maama raalli ahow, raalli ahow maama ayaan ku leenahay, maama raalli ahow. Aad baad umahadsantihi.